Madaxweynaha Galmudug State Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka warbixiyay waxyaabihii u qabsoomay sanadii lasoo dhaafay xilli uu jeedinayay khudbadiisa sanadlaha. Golaha guurtida mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ka codsaday inay ka siiso xaqa ay ku leeyihiin federaalka laga sameynayo dalka Soomaaliya. Barasaabka Gabiley iyo taliyaha qeybta oo ka warbixiyey halka la dhigayo kaydka biyaha Wajaale oo khilaaf xoogan beryihii lasoo dhaafay oo ka taagnaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Madaxweynaha maamulka Galmudug State Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii u suurtageli waayey maamulkiisa. Hadalkani ayaa waxa uu ka sheegay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo oo uu kaga hadlayay waxqabadka sanadkii tegay iyo weliba khudbadiisa sanadlaha. Warbixintaas warkaasi waxaa inooga soo dirtay magaalada Gaalkacyo wariyaheena Safiya Sheekh Cali.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maanta khudbadiisa sanadlaha kaga hadlay arrimo fara badan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen waxqabadka xukuumadiisa, waxyaabihii u qabsoomi waayey, sababihii u suurtageli waayeen, waxbarashada, ammaanka gobolka, dardargelinta shirka maamulka lagu sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud, la dagaalanka ururka Al-Shabaab, hiigsiga dadka dega gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo arrimo kale. Kadib munaasabad si arsa loo soo agaas laguna talagalay soo jeedinta khudbad sanadeedka madaxweynaha Galmudug oo lagu qabtay hoolka shirarka xarunta madaxtooyada Galmudug, ayna kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, mudanayaasha baarlamaanka Galmudug, siyaasiyiin, waxgarad, haween, ururada dhalinyarada, bahda waxbarashada gobolka iyo gudoomiyaasha xaafadaha Gaalkacyo. Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid madaxweynaha Galmudug waxa uu sidoo kale ka hadlay haddii loo doorto xilka uu u taagan yahay musharaxnimada maamulka gobolada Mudug Galgaduud in uu ka sifayn doono deegaanadaasi maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
14-kii bishii Agoosto 2012-kii xilkii aada noo dhiibteen waxaa ka jooga 2 sano iyo 7 bilood bay joogtaa, waa 3 sano oo dhidhow ama 5 bilood dhiman. Haddaan idhaahdo maxaa u qabsoomay, wax la tirin karayo ma ahan. Ilaahay fadligiis ayaa waxaa ku qabsoomay bulshada maalintaan isku nimid. Bulshada halkaa fadhidaana lacag uma oolin, meel xaafiisyana ma lahayn, meelo ay waxbarashadeeduna limid bay ahayd. Maamulada maantay dowladdii Galmudug waxay ma xukuumaddu leedahay meelay ku shaqayso, baarlamaanku wuxuu leeyahay meeluu ku shaqeeyo, golihii garsoorku xarun buu leeyahay, golihii gobolkaani xarun buu leeyahay, golihii deegaanku xarun buu leeyahay. Waxbarashadii ayada tirsi waa dhaaftay. Magaaladii waa u jeedaan, Gaalkacyaa laami leh oo 2 sano ka hor waxay ahayd la ogyahay. Haba tabar yaraadee maamul jira oo as-aaskii maamul leh ayaa 26 degmo iyo magacaabidoodii iyo golayaashoodii iyagoo ay leeyihiin. Waxaa qabsoomi waayey waa isku sheegaynaa, waxaa qabsoomi waayey waxyaabo waxaa jiray oo horumarka ah ayaa waxay wadeen dibandaabiyo ay ku hayeen maamulkii labada lugood markuu dhaqaaqaba dhagax yaroo ay ku kuftaan ayaa loo dhigayay, laakiin waa laga socday. Waxaan u soconnaa nabad, waxaan u soconnaa ammaan buuxa, waxaan u soconnaa waxa weeye carruurtiinnu iyo kuwa ay sii dhali doonaanba in loo goglo xariirtii iyo nabadii. Dadka gobollada dhexe afar qaybood bay u qaybsanaayeen.
Waa Galmudug, waa Ximan iyo Xeeb, waa Ahlu Sunno iyo deegaamada weli nimankii burcadda ahaa ee nabaddiidka Al-Shabaab ku haysto. Afartaas qaybood haddii Ilaahay idmo inaan mideeyo maamulka, baarlamaanka, xukuumadda, horumarka, waddada, waxbarashada, nabadgelyada, intaas inaan gaarsiiyo.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasiirada maamulkaasi ayaa waxa ay ka qeyb galeen munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen arday soo dhammaysatay jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Munaasabadan oo ahayd munaasabad si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii soo dhammaysatay jaamacaddaasi, sida warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Jaamac Cabdiraxmaan.
Munaasabadan oo ay ku qalinjabinayeen 105 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo ka qalinjabisay shan kuuliyadood oo ka mid ah jaamacadda BSU ee Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, golayaasha dowladda, maamulka jaamacadda BSU, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xamuud oo ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahiyey tirada ardayda qalinjabisay iyo kuliyadaha ay ka qalinjabiyeen.
Ardadaas oo ka kooban shan qaybood ama shan department. Ardadaas oo ka kooban shan qaybood ama shan department, tiradooduna ay dhan tahay 105 arday oo kala ah 76 wiil iyo 29 gabdhood. Percentage-ku uu yahay 72 wiil iyo 28% gabdhood. Maanta waxaa jooga 100 arday. Shanta arday oo kaleeto waxay aadeen dibadda, Hindiya iyo Uganda iyo master ugu maqan yihiin. 100-ka arday maanta waxaa shaqeeya 70 arday ayaa shaqeeya.
Leylo Cabdicasiis Jaamac oo ka mid ah gabdhihii iyaguna maanta ka qalinjabiyey jaamacadda BSU ee magaalada Garowe ayaa ku boorisay haweenka aan waxbaran in ay waxbarashada kusoo biiraan.
Taas waa ardayda oo aan leeyahay ku dhiirigelinayo waxbarashada walba. Siciid suu sheegay, waxbarashadu ma aha da annagoo hooyooyina oo shaqaynayna oo culays iyo pressure badan haysto ayaanu maanta qalinjabinay. Marka taasina waxay dhiirigelin badan u noqonaysaa dadka banaanka waxbarashada ka taagan.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ardayda ku booriyey inay sii wataan waxbarashadooda, isagoona kala dardaarmay inay ka fogaadaan tahriibka iyo waxyaabaha la midkaa.
Waxaad tihiin, waxaad u tihiin example, role models waxaad u tihiin in badan oo kale oo Puntland joogta oo maanta laga yaabo TV-yada iyo idaacadaha inay ka daawanayaan. Waxaan rabnaa marka reerkiinaa u tihiin, qoyskiinaa u tihiin, walaalihiin baa u tihiin, Puntland o dhan baa u tihiin. Taasaa marka aan rabaa haddana mar labaad inaan idinkugu hambalyeeyo in aad yani juhdi yani dheer ka bacdi maanta halkan aad fadhidaan, una fadhidaan inaad shahaadooyinkiina qaadataan, shaqo tagtaan waddan. Markaad tahriibto, ma meeqa dhibaato ayaa aad yani face garaynaysaayo kugu dhacaya? Ta koowaad waxaa weeye, marka koowaad nafsadaada oo khatar ku jirta oon aragnay in badan oo ka kow, marka noloshaada khatar bay ku jirta. Labo, nin la yihahdo Magafe baa laga sheegay oo u fadhiya jidka isaga oo Puntland in badan oo ka mid ah dadkeedii cayrteeyey.
Ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaankii qalinjabinta ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.
Shirweynaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana munaasabadii kulankani lagu soo gabagabeynayay looga dhawaaqay hogaan cusub oo yeelanayaan ururka haweenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Waryaheena Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirweynihii koowaad ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si rasmiya loogu doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno iyo hogaanka garabka haweenka heer qaran ee xisbigaasi Wadani. Madasha shirweynaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xisbigaasi Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hogaanka xisbiga, ergooyinka garabka haweenka ee ka kala socday gobolada Somaliland iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa codayn gacantaaga si rasmiya loogu doortay guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani Marwe Ifraax Cumar Xasan, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna loo doortay Marwe Foosiye Kayse Faarax, waxaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee garabka haweenka xisbiga Wadani loo doortay Safiya Cumar Xasan. Sidoo kale waxaa shirweynahan lagu doortay hogaanka garabkaasi. Doorashadaa kadib waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ergooyinka ka kala yimi dhammaan degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb galay shirweynaha koowaad ee heer qaran ee garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee maanta halkan kusoo gunaanaday shirkii muddada dheer socday ay ku falanqeeyeen xeer hoosaadka garabka haweenka, barnaamijka siyaasiga ah iyo doorashada hoggaankooda ay halkan ku doorteen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada ee garabka haweenka ee xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyeyaasha xisbiga ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa hoggaanka cusub ee halkan sida dimuqraadiga loogu doortay ee loo codeeyey. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan xubnaha. Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenada. Waxaan hambalyeynayaa hoggaanada kala duwan ee halkan lagu doortay, xogeyaha guud iyo ku-xigeenkiisa, afhayeenka iyo lacaghayaha. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idin fududeeyo xilkaa culus ee laydin imaday.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.
Barasaabka Gabiley iyo taliyaha qeybta ayaa waxaa maanta ay ka warbixiyeen kaydka biyaha ee Wajaale oo lagu heshiiyey halka la dhigayo, xilli ay muddadii lasoo dhaafay muran xoogan uu ka taagnaa halka la dhigi doono kaydkaasi. Waryaheena nooga soo warrama magaalada Gabiley ayaa warbixinta warka inoo faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale, maamulka nabadgelyada ee gobolka Gabiley ayaa maanta ka hadlay goobta la dhigayo taangiga kaydka biyaha ee magaalada Wajaale, iyaga oo sheegayna in xal laga gaadhay murankii ka taagnaa ee rabshadaha dhaliyey. Guddoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, taliyaha qaybta Mahad Shaqale, guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo arrimahaasi ka hadlay ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Uma joogno goobta, waxaan u joognaa goobtan maanta waxaa weeye in labadii dhinac bay ogolaadeen in la bixiyo dhulkii danta guud baan u joognaa oo ahaa 40 times 40gii ceelka ahaa. Intaasaan maanta halkan u joognaa. Waxaan uga mahad celinayaa labada dhinacba sida wanaagsan ay diyaarka ugu yihiin danta guud, ee diyaarka ugu yihiin in ummadooda wax ku celiyaan, ee diyaarka ugu yihiin sida ay maaragtay noogu dheganuglaadeen, ee maaragtay inoola shaqeeyeen.
Wixiina kala gaadhay dhinacyada ama ciddaanu xidhnayna waxaanu leeyahay sacfino oo dan guud maynu isku qabsannay, waxaanu isku xidhnay iyo waxaanu isku maagnay dan guudun bay ahayd.
Laakiin danta guud, inta danta guud loo cabiray, cidna laga bari maayo, cidina ma bixinayso. Labadiina dhacba imika halkan waxaa ka tidhahdeen waanu bixinay, waxba bixintiina kama jiraane, dan guud weeye. Ninowna kama hadli kartid, ninowna kuma noqon kartid. Cidda ka hadashana tallaabo adag baa laga qaaday.
Sidoo kalena labada dhinac ee muranka dhulku ka dhexeeyay ayaa iyaguna bixiyey dhulkaasi.
Muhiimadda keliya annagu meesha aan u nimid waxa weeye dhul inaanu kala saarnay, inaanu kaxlay ulmaanaan imanay, maadaama magaaladu ay biyo u baahan tahay, ummaddaasina ay biyo u baahan tahay. Waxaanu u nimid inaanu biyaha ceelka laga dhigayo taangiga inaanu baraxno. Wixii kale la isku haysta sidii loo kala baxaya waa gaar wey. Laga bilaabo maanta annagu haddaanu ka soo jeedno ee muxuu aan wakiil ka nahay Ilmacali Cabbaase, halkaa taangiga laga taagayo danta guud waanu siinay dawladda.
Waxa weeyaan horta danta guud waa dan guud, waxa weeyaan dantaa guud yani waa ceelkii maanta halkaasi annagu horaanu u bixinay, kii oon lanagu haysan daanu nahay dhinaca Cismaan Cabdi. Waxa weeyaan kii lanagu haysan baan bixinay, iminkana waanu ogollahay tii oon lanagu haysanna horaanu u bixinay. Badbaalkaa waxaan dan guud ka bixin sidii aanu u bixinay baan iminka noogu soo noqon.
Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Wasiiro ka tirsan Somaliland oo maalintii shalay gaaray magaalada Ceerigaabo ayaa kulamo waxaa maanta ay la qaateen dadweynaha iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaaladaasi Ceerigaabo, waxaana arrintani ay ku saabsaneed sidii ay uga xog wareysan lahaayeen xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waryaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland oo shalayta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa waxay maanta kulan guud oo xog waran ah xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kula yeesheen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmo iyo weliba dadweyne tiro badan oo isugu jira dhammaan qaybaha bulshadu ka kooban tahay. Waxaana wasiiradan oo ka kooban wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiyey oo isagu wafdigan hogaaminayey, wasiirka kalluumaysiga Cali Jaamac Buureed, wasiirka waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Cabdullaahi Cadaani kulankaasi kaga xog warrameen ujeeddada socdaalkoodan iyo weliba mashaariic horumarineed oo ay sheegeen inay u sidaan bulshada gobolka Sanaag. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaynu u soconnaa sanduuqa horumarinta. Maanta safarkaygana uu ku saabsan yahay waa mashruucan uu ka xeebaha laga bilaabay ilaa oogada uu ka kooban yahay Sanaagoo qura lacag dhan ayuu ka kooban yahay 6,375,000 oo daalar.
Waad arkaysaan horumarkii uu inoo bilaabmay. Sanduuqaasina lacag tan ka badan baa lagu soo shubi doonaa, kolba baahiyaha inoogu waaweyn iyaynu ku qabsanayn. Waxaan leeyahay wixii waddankaa lacag taalla ha lagu horumariyo xeebahan iyo meelaha xeebuhu way ka daran yihiin buuraleyda. Xeebaha ha lagu horumariyo, dadkaasi nolol kuma noola. Ta labaad waxa weeye Berbera markaad ka soo wareegto meesha la yidhaha Beeye Dhaadheer aad ka soo leexato ilaa Maydh hal iskuul baa jira, waa iskuulka Karin oo aan isna iskuul ahayn. Intaasoo dadihi waxa weeyaan umay helin fursad iskuul loogu dhiso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda khayr Allah siiyey isagaa ku soo jiheeyey hay-adaha iyo lacagatan uga qoondeeyey qorshaha kan oo yidhi war dhulkaas iyo dadkaas waa dambeeyaane, markuu indhihiisa ku arkay waxa ha loo qabto.
Wasaarad ahaan mashruuca SDF ta ama sanduuqa horumarinta Somaliland, mashruuciisa 2.5 milyan ah ee 3da sano ah iyo mashruuca UNFPA hay'adda la yidhaahdo ay fangaraynayso oo hay-ad UN ah oo ay fulinayso hay-adda Shifaad, mashruuc la yidhaahdo EPHS-ka oo isna ah hooyada iyo dhallaanka, isna markii ugu horreysay oo UNICEF leeda, UNICEF ay waddo, waanu keenay. Iminka tartankii baa lagu jiraa, isna wuu ka howlgelayaa. Waa mashruuc lacagtiisu aada u badan tahay, sanad walba muddo 3 sanona soconayo. Waxaan keennay mashruuca ay fulinayso Shifaad ee SIMOC oo ah mid qaliinka ah oo maanta aynu daah furayno, laakiin ilaa November ka socday cusbitaalka. Kuwa kalena waan idiin keeni doonaa insha Allah. Waxaa aad iyo aad iyo aad carabka ugu adkeenayaa arrinta nabadgelyada. Nabadgelyada ilaashada si aada midnimo u heshaan iyo horumar.
Dhinaca kalena xubno ka mid ah madax dhaqameedka bulshada, maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo iyaguna kulankaasi ka hadlay Ayaa guud ahaanba xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo wasiiradanba uga mahad celiyey mashaariicdan horumarineed ee loo qabanayo gobolka Sanaag oo noqonaya kuwii ugu ballaadhnaa muddadii madaxweyne Siilaanyo ee soo gaadha gobolkan. Waxayna sidoo kale bulshada reer Sanaag ku booriyeen inay ka faa'iidaystaan islamarkaana soo dhoweeyaan cid kastoo wax u qabanaysa. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.
Golaha guurtida mid ka mida beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqeen inay ka qaybgeliso habka nidaamka federaalka ay ka hirgelinayso dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay inay ka helaan xuquuqda ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya ee laga hirgelinayo nidaamka federaalka ah. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Aweys Maxamuud Jilcow, ayaa warbixinta warkaana inoo haya.
Aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda golaha guurtida ee beelaha Jareerweyne oo maanta kulan ku qaatay Muqdisho ayaa ka wada hadlay sida beelahaasi looga qaybgelin lahaa nidaamka maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta madaxda dowladda. Qaar ka mid ah waxgaradka kulankaasi kasoo qaybgalay oo hadlay ayaa aaminsan in ay ku dulman yihiin awood qaybsiga dalka, waxaana si loogu gudbo arrinkaasi ay baaq u jeediyeen madaxda dowladda Soomaaliya.
Waxaan ognahay in maamullo gobolka Banaadir laga sameeyey degmooyinkiisa oo dhan wax mas-uul jareeri ah aas ku jirin, xaqna ay u leeyihiin, deegaanada qaarkoodna ay u badan yihiin inay ayaka degan yihiin, waxbana aan laga tixgelinin. Sidoo kale Jubbooyinka maamul baa laga dhisay, waa degaanadii jareer ku xoogganaay, waxba lagama siinin. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ku xooggan yihiin, waxba lagama siinin. Haddana waxaa loo gurbaantumanayaa in lagala mid laga dhigo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, ayakana waxay la damacsan yihiin inay sidoo kale ka dhigaan.
Sida hadda aan sheeganayno, haddaan nahay beelaha Jareer Weyne, deegaanka waxaan 9 gobol ayaan degnaa baan leenahay. Waa la arki karaa, adduunkaa la wadi karaa, waan gey karnaa ama iyagaaba og beeca. Haddii la arka andhaho 10 oo jareer in la arkaayo meeshaa ma degana maladhaha. Markaas waxa la soo dhisay oo lagu dhisay macnaha Jubbooyinka laga dhisay, hal qof oo jareer ah kuma jirto. Hadday macnaha ku matalaanna waa ku ay iyaga geysteen maahane, kon aan u geynay oo nala codsaday kee macnaha ama gudbisanay waraaqadii aan ku gudbisanay ha keenana. Hadda haddii dad aan gudbinay ay jiraan, naloo yeeri maaye, annagaa isu yeeranayne, waxaan keenno aan gudbisan oon soo gudbisanna ha naloo qabto.
Gudoomiyaha golaha guurtida beelaha Jareerweyne, Ugaas Aweys Sheekh Xuseen, oo gabagabada kulankaasi warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay madaxda dalka in ay u dhaga nuglaadaan dhageysiga cawashada dadka reer Soomaaliyeed, jawaabna ay ka bixiyaan baaqyahooda ku aadan dhinacyada siyaasadda.
Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa in ay soo afjarto xusuleynta ay ku hayso beelaha aan hubaysnayn. 8, in la joojiyo dib u dejinta dad aan u dhalan deegaanada maamulada laga sameynayo ama laga dhisayo, iyo qorshaha dadka beerahooda iyo dhulkooda lagu qaadayo si bareer ah iyo hoog. 9, si aan u burburin heshiisyadii iyo waanwaantii socotay, maamulka Kismaayo waa in uu waxaan ugu baaqaynaa in uu joojiyo dhismaha baarlamaanka uu xibnihiisa jeebka ku sido.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa habeenkii xalay cashe sharaf waxa uu sameeyey koox kubadda cagta oo ku ciyaarta magaca haamaha shidaalka. Munaasabadan ayaa waxaa ujeedadeedu ay ahayd sidii loogu dhiirigelin lahaa kooxdani kubadda cagta. Waxaa warbixinta warka magaalada Berbera inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cige.
Waxaa maalintii shalay ahayd ay ciyaar aad u xiiso badani dhex martay kooxaha u kala ciyaarayay dowladda hoose ee degmada Berbera iyo kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Koobkaasi oo Allaha u naxariistay loogu magac daray Mustafe Soonani oo ahaa ciyaartooy, waxaana koobkaasi ay guushu ku raacday kooxdii iyadu ku ciyaaraysay magaca kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaana habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaadhan oo casho sharaf ah loogu sameeyey Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera labadaasi kooxood, waxaana munaasabadaasi ay u dhacday sida tan.
Anugu gobolka inta badan ma imaado, waa la socdaa si
Kasta oo jira waa la socdaa. Waxaa kaga duwan tihiin, waxaad kaga duwan tihiin caasimadda ama gobollada kale. Waxaa kaga duwan tihiin sida nimanka imika hortiina fadhiya, labadaa wadaad, labadaa sheekh, Sheekh Salebaan iyo Sheekh Aswayb. Xaqiiqdii waa run weeye, sababtoo maanta maan filayn inay sport iyaguna yihiin. Maanta waxaan bartay inay sport yihiin, sababtaa ninka sportka oo madaxdii wuxuu kaaga dhow yahay ninka aan ahayn.
Waqtiga inaynu ilaalino waxyaabahan qarashaadka ku baxaya, annagu sharaf kuma lihin. Waa wixiinii, waa wixiinii Ilaahay gacanta noo geliyo qalinkeedii. Haadihi bitaacatuna ruddat ilayna, laakiin waxaanu sharaf ku leenahay in Ilaahay dhakarsiiyey inaanu idinka idinku soo celino oo aanu garoomo idinku dhisno oo waxa weeyaan idinku qabano, cayaaro idinku qabanno. Marba sida laydinka arko ayaa runtii waxa weeye jeebkuna gacantuna u furmaysa. Haddaanu aragno idinku akhlaaq leh oo isboort soo dhisan oo isjecelo walaala ah oo aan isu xanaaqayn oo isu dul qaadanaya, wallaahi wax kasta, kullu lghaali wannafiis, wax kastoo qaaliya waa idin quraya. Wasalaamu calaykum.
Cashada markaan samaynay waxaan doonay inaanay dawladda hoosena gaar u cashaynin, BOT na gaar u cashayno. Walle iyo walle ayadaan odhanay nimankii xaggaa isku soo jiirjiray haddana hadda kalluunka wada cunaano, berri toolana meel kasii wada jeestaan. Aad iyo aad baanan idiin hambalyaynayaa haddaad tihiin kooxda dawladda hoose. Intii aan u ciyaarta daawanayay, runtii goolalkii lagu kala badiyey, goolkii dawladda hoose kulaan soo gaadhay. Intii markaan ciyaartii arkayeyna qolada iyadoo weerar culus baaba ku socdo dawladda hoose. Haddaan la naga dhamay malaa idinkaaba dhami lahaa, laakiin xanaaqaana meesha qaban. Runtiina waa dhiirigelin, dhiirigelintaasoo dhallinyarta ku socota, dhiirigelintaasoo maanta de waxaa kos ku baxaya, hadday tahay shaqada iyo hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay ciyaarta iyo hadday tahay cashada iyo hadday tahay xafladdaba, kharash dawladeed baa ku baxaya. Kharashkaa dawladeeda ku baxayana waxaa hogaamiye ka ah oo annaga nagu dhiirigeliya inaan sidaa dhallinyarta u qabanno oo dhallinyarta taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed, ka tahay dhallinyartu si ay dalkooda u aaminaan inaan dhallinyarta la dhiirigeliyo inta uu talada dalka hayo. Runtiina waa hoggaanka talada haya go'aankiisii baanu de annaga ku shaqaynaynaa. Labada tiimna aad baan idinku hambalyaynayna. Waxaan rajaynayaana ciyaaro dambe hufanoo wanaagsanna inaan isugu nimaadno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Waa tahay daawadayaal, warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.